Inaan ansixino oo aan dhahno taladii ugu dambeysay barnaamij ama mashruuc muddo soo socday oo talooyin badan ay soo galeen oo ka qaybgal badan laga soo sameeyey ayaan waxaa rabnaa inaan maanta ku tufno oo aan dhahno taladii ugu dambeysay iyo ansixintii ugu dambeysay. Runtii barnaamijkan waxbarashada deg dega ah oo loo soo gaabshay WAD waxa uu soo mara marxalado. Marxaladdii ugu horreysay oo ahayd marxaladdii asaasidda ama ka tashiga ama qiimeynta baahida loo qabo barnaamijkaas, iyo marxaladdii wadatashiga oo gobollada oo dhan iyo dowlad goboleedyada oo dhan lagala soo tashtay. Runtii ujeeddadu waxay ahayd in talooyinkooda iyo cuquusha kala duwan ee ka maqan halkan in muxuu ahaa lasoo helo oo markaa ay soo galaan siyaasadda iyo manhajkaba lagu biiriyo maskaxdaas kala duwan. Runtii waa gobollada oo dhanna waa la tagay, shanta dowlad goboleedeed kulli waa la tagay, agaasimayaashooda iyo dadkii u qaabilsanayaasha ahaa dowlad goboleedyadaasna maanta waa nala joogaan. Waxaan rajeyneynaa talooyinkii laga soo qaaday in maanta ay arki doonaan oo lasoo bandhigi doono. Marka barnaamijkeen maanta wuxuu ka koobnaan doonaa soo bandhigid talooyinkii ka soo baxay wadatashyadii kala duwanaa ee dowlad goboleedyada lala soo sameeyey iyo tala bixintii ugu dambeysay oo aan qaadanayno. Marka ugu dambeysana waxaan ansixin doonaa barnaamijka hadduu Ilaahay idmo. Howshan waa howl marka ay iska kaalmaysteen runtii wasaaradda waxbarashada iyo deeqbixiyaasha oo kolleyba ayagana waa nala joogaan. Waxaa nala jooga Creative oo u hadli doonto Faa'iza hadduu Ilaahay idmo. Mashruucan marka wasaaradda waxbarashada runtii waa laga kaalmeeyey, waana wuxuu ahaa mashruuc oo aad ay ugu baahan tahay wasaaradda waxbarashada, baahi weyn ay u qabtay. Marka waxaa ka qayb qaatay dad kala duwan, dowlad goboleedyaa ku jiray, waxaa ku jira dalladihii, waxaa ku jiray civil society, aadaa loo badnaa. Baahida runtii loo qabana waxa waaye waa wax iska cad waaye. Waxaan jirin waxbarashada deg dega, waa ogtihiin, waxay iska ahayd waxbarasho iska furan oo aan lahayn siyaasad hagta, aan lahayn muxuu ahay manhaj midaysan oo la dhigo, meesha ugu dambeysana ma lahayn shahaado oo midaysanoo ama imtixaan isku ogyahay, wax nidaamsanoo hagaagsanoo sharciyad iyo muxuu ahaa wax haga leh ma aysan ahayn. Marka waddankana waxaa ogtihiin maalinba maalinta ka dambeyso waa soo kabana hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ka horeeyey siyaasaddii manhajka qaranka ayaa ka horeysay oo la sameeyey oo hirgashay, oo manhajka hadda aan ku shaqeyno oo noo hirgelay muxuu ahaa laga soo saaray. Tanna waa siyaasaddii labaad, waa guushii labaad oo wasaaradda waxbarashada runtii ay gaarto haddii Ilaahay idmo. Maantana waxaan rajaynaynaa inaad qalin ku duugi doontaan markaa aragtaan kabacdi. Kadibna waxaan soo saari doonaa hadduu Ilaahay idmo manhajkii iyo wixii marka la dhigi lahaa iyo wixii macallinkii lagu tababari lahaa. Waa mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada barnaamijkeena. Runtii maanta qeybahaas kala duwan oo ka koobnaan doonaa. Waa soo dhowaada. Aniga waxaan lahaa kelimadda soo dhoweynta iyo tarxiibka. Marka sharafay noo tahay runtii la joogistiina maanta aada nala joogtaan. Waxaan rajaynaynaa in nasiib wanaagsan waa idin rajaynaya, waxa u hesheen fursad fiican a hesheen oo markaa fakarkiina aad ku biiri kartaan mashruucan waxbarashada deg dega ah. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada barnaamijkeena. Hadduu Ilaahay idmo wasiirkaas si rasmi aan noogu furi doono, laakiin intaasaan lahaa. Waa idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aad ii dhegeysateen.
Yahay agaasimaha runtii kelmadiisii qiimaha badnayd oo maaragtay uu inoo soo jeediyey. Sidii maaragtay uu agaasimuhu sheegay, barnaamijkan wuxuu muhiim u yahay, loo arkay inuu yahay markii laga soo kaco siyaasadda iyo maaragtay guud ee waxbarashada dalka iyo manhajka waxbarashada toosan, in ahmiyadda labaad ee maaragtay baahida dalka ay tahay barnaamijkan waxbarashada asaasiga ah ee degdega ah, maadaama dalkeenu aan ka duwannahay adduunka kale oo in ka badan 70% ay yihiin ciyaalku ay iskuullada ka maqan yihiin, in maaragtay 3.5 milyan canug ah Oo maaragtay da'da waxbarashada gaartay oo 6 sano ilaa 8 sano ah ay ka maqan yihiin iskuullada. Marka wuxuu marka daawo u yahay in dadkaas ayaga ah oo maaragtay laga yaabo in duruufo kala duwan aysan u saamixin inay waxbarashadii helaan, ay laga dabageeyo, ay helaan waxbarasho u qalanta kuna habboon da'da ay joogaan iyo heerka ay marahayaan. Marka waxaan dib u dhigan doonaa kelmadaha kale, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, intii madaxda noo imaanayso. Waxaan sii gelaynaa hawshii kale oo farsamada ahayd, technicalka ahayd, iyo wixii laga soo helay maaragtay wada tashiyadii la sameeyey iyo wixii ka soo baxay. Haddii dib aan kugu celiyo, wasaaradda waxbarashadu waxay samaysay, horay waxaa loo isticmaali jiray waxbarasho ABE ah oo maaragtay isticmaali jirtay manhaj kumeel gaar ah oon rasmi ahayn oo maaragtay 5 sano lagu dhigi jiray. Marka lasoo saaray manhajka qaranka iyo maaragtay iyo xayndaabkiisa, waxaa qasab noqotay in loo sameeyo waxbarashada ABE gana manhaj waafaqsan manhajka guud oo qaranka, islamarkaana ka turjumayo baahiyaha dalka iyo maaragtay siyaasadda waxbarashada qaranku ay leedahay. Barnaamijkan marka wasaaradda waxbarashada, waaxda, gaar ahaan waaxda manahijta iyo waaxda waxbarashada dadban oo iskaashanahayo oo kaalmo ka helayo maaragtay hay'adda Creative, ayaa waxay sameeyeen maaragtay u hayargareeyey la taliyaal inay sameeyaan qabyo qoraalka maaragtay siyaasadda iyo manhajka, taas oo kadibna lasoo mariyey wada tashiyadii dhammaan gobol maamul goboleedyadii xubnaha ka ahaa dowladda dhexe. Waxaan maanta u joognana waxaa weeyaan in aan soo bandhigno wixii ka soo baxay maaragtay wada tashiyadii iyo maaragtay draftiga ugu dambeeya oo finalka ahaa. Weli waxbaa ka furan in lagu daro oo maaragtay waa maaragtay weli wax socdo waaye, laakiin waxaan iskugu nimid waxa weeye on conceptiga guud iyo wixii lasoo helay maaragtay inaan isla aragno, kadibna maaragtay aan horey uga sii soconno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qorshaha guudna wuxuu yahay in waxbarashadaas asaasiga la hirgeliyo sanad dugsiyeedka soo socda hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah, si loo yareeyo maaragtay ciyaalka iskuullada ka maqan, dhanka kalena loo ilaaliyo tayada waxbarashada, loona sameeyo barnaamij sharci ah oo nidaami ah dowladdu ogoshahay oo ah waxbarasho koorso ah. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa inuu presentation kooban noo sameeyo, insha Allah, Axmed Cali Shire oo ka mid ahaa maaragtay dadkii ka soo shaqeeyay, la taliyaashii kala shaqeeyay wasaaradda waxbarashada, hawshan kala soo shaqeeyey, inuu noo sameeyo insha Allah presentation, iyo maaragtay iyo Xasan maaragtay Cabdiraxmaan, labaduba in maaragtay ay noo sameeyaan presentationkaas. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed. Waa mahadsantihiin.
Baa la rabay carruurtu inay iskuullada dhigato ku jirtay da'da iskuulka. Hadda 33% keliya ka jooga. Marka waxaad arkaysaa in tiradii intii badnayd, laba saddex meelood laba meel, ay carruurtii maqan tahay. Da'dii la rabay dugsiga sare inay joogto 100% 27% keliya ayaa ka jooga. Sidoo kale isqorista iyo dhigashada iskuulladu waxay ku urursan tahay magaalooyinka waaweyn, Muqdisho oo 60% ah iyo magaalooyinka kale oo 55% ah. Dhulka tuulooyinka ah 12% keliya ayaa iskuullada taga. Xeryaha ama kaamamka barakacayaasha iyadana waa meelaha ugu liita. Ardada grade 5-ka dhammaystirta, boqol intii markii hore isqortay grade 1-ka, intii isqortay fasalka koowaad, fasalka shanaad waxaa ka gaara oo keliya 64%. Kuwii markaa dugsiga dhexe dhammaystayna 9% keliya ayaa ka gaara dugsiga sare. Marka mushkiladda aad bay u badan tahay xagga waxbarashada. Caruurta qoysaskoodu ay yihiin kuwa maaragtay saboolka ah iyo dhulka tuulooyinka iyo miyiga ah iyo gabdhaha iyo bulshooyinka maaragtay aadka u nugul ee dhibaatooyinka gaarka qaba ayaa waxbarasho la'aantu ay aada usii saamaysay. Xogta hadda la hayo marka waxay tilmaamaysaa, sidii agaasimayaashu sheegeen, 3 milyan oo caruur iyo dhallinyaro ah oo da'doodu tahay 6 jir ilaa 18 jir inay ka maqan yihiin waxbarashadii. Waa mushkilad aad iyo aad u weyn weeye. 3% carruurta reer guuraaga ayaa iskuullada taga. Carruurta barakacayaashana 17% keliya ayaa iskuullada taga. Haddaan sii wadno marka, 31% gabdhaha iyo 47% wiilasha ayaa dugsiyada sare, dugsiyada hoose isqora marka ay yihiin da'doodu 6 jirka ay tahay. Marka waxaad arkaysaa marka isqoriddii baa dib loo dhigayaa oo dib u dhac samaysa. Meeshii 6 jirka la qori lahaa ayay da' ka dambaysa waalidkii geynayaan iskuullada. Waana mushkilad weyn taasi oo markaa Yani saameynaysa waxbarashada guud ahaan. Net enrollment rate-ka ama tirada rasmiga ah iskuullada tagtay 11% bay noqotay marka loo la barbar dhigo gross enrollment rate-ki ama tiradii guud ee iskuullada joogtay. Study ama daraasad la sameeyey, waxbarashada asaasiga lagu sameeyey, waxay tilmaamaysaa in gabdhuhu 67% iyo wiilasha oo 58% ah ee iskuullada dhigta ay ka weyn yihiin da'dii loogu talagalay fasalka ay fadhiyaan, ama ha noqdo fasalka koowaad ama ha noqdo fasal kaleba. Marka dhammaan dadku, caruurtu intooda badan, majoritygooda, iyagoo ka weyn da'dii caadiga ah ee loogu talagalay ayay iskuullada tagaan. Sidoo kale arrintan waxay noqotay marka arrin bulsho oo aada u muuqatay, oo dadka Soomaalida aad moodo inay rumaysan yihiin in caruurta 6 jirka ilaa 9 jirka ahi ay yar tahayba, yani ay aada u yar yihiin in la geeyo da'dii iskuullada, yani iskuulkii in la geeyo oo la qoro, taasoo markaa keenaysa mushkilad ah ilmihii markay 9 jir gaaraan in iskuullada lagu soo buuqo, 3 sanaa dib loo dhigayaa. Xaaladda guud marka intaasaan kusoo koobaynaa waxbarashada Soomaaliya. Mashruucan ama programkan AIP, waxbarashada asaasiga ee degdega ah, waa mid maaragtay da'da ku habboon iyo xaaladda jirta. Ee muxuu yahay marka waa la isweydiinaya, what's AIP? Waxbarashada asaasiga ee degdega ah, af Soomaali ahaan WAD baan usoo gaabinay, buuggaa ku arki doontaan insha Allah. Marka waa waxbarasho flexible ah ama barnaamij waxbarasho oo flexible ah ama ku habboon da'dana loogu talagalay, kaasoo markaa lagu socodsiinayo ama lagu dhaqangelinayo wakhti deg deg ah, ujeeddadiisuna ay tahay inuu helitaanka waxbarashada u sameeyo fursado helitaan waxbarasho u sameeyo caruuraha da'doodu ay ka weyn tahay da'dii iskuulka ee iskuullada ka maqan iyo dhallinyarada labadaba, dhallinyarada iyo carruurta iskuullada ka maqan. Waxaa ku jiri kara marka ka mid a kuwii caruurihii aan iskuulka hore u gelin iyo kuwa maaragtay dhexda kaga tegey ama colaad ama abaar ama faqiirnimo ama mushkilad kale ay saamaysay. Visionka ama himilada guud barnaamijkan waxbarashada asaasiga ee degdega ah waxa weeyaan wuxuu u nashqadaysan yahay ama loo diyaariyey inuu wax ku kordhiyo ama wax ka taro ujeeddada wasaaradda waxbarashada ee ah in la gaadho SDG 4, oo ah maaragtay yoolka himilooyinka Sustainable Development Goals, yoolka horumarka waara ee afraad ee ka maaragtay aynu caalamka la wadaagno, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay in kor loo qaado helitaanka waxbarashada ay helayaan carruurta iyo dhallinyarada iskuullada ka maqan, waxbarashadaasoo ah mid qualitygeedii wadata ama tayadeedii wadata. Himilada laga rabay marka la rabo in lagu gaadho AIP-ka waa kaas weeye. Sidoo kale goalka ama ujeeddada laga leeyahay mashruucan ama programkan AIP waxa weeye in yani waxbarasho tayo leh oo ku habboon la sii oo aasaasi ah la siiyo carruurta iyo dhallinyarada hadda iskuullada ka maqan. Dadka la target garaynayo ama maaragtay yoolku uu yahay waa 3da milyan ama 67%daas iskuullada ka maqan weeye dadka la rabo in barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan. Waxbarashadaas oo ah mid flexible oo ku habboon da'dooda, siyaalo kala duwanna loo fulin karo, wakhtiga lagu fulinayaana uu yahay wakhti la dedejiyey, waayo waxbarashada caadiga waynu arki jirnay muddaday qaadato, dibna waa ka arki doonaa. Wakhtigiisana la dedejiyey, taasoo weliba leh markaa shahaada siinteedii, awoodna loo siinayo ardaydii barnaamijkan wax ku baranaysay in ay u gudbi karaan ama u wareegi karaan waxbarashadii tooska ahayd, tii farsamada gacanta iyo fursadihii kale ee nolosha intaba. Waxyaalaha u gaarka ah waxbarashada asaasiga ee degdega ah ee lagu garan karo baynu halkan ku eegaynaa, si fiican ugu fiirso. Barnaamijkan AIP ma aha yani nidaam waxbarasho oo rasmiya ma ahan. Wuxuu noqonayaa waa program loogu talagalay in lagu xaliyo mushkiladda caruurta iyo dhallinyarada iskuullada ka maqan oo lagu siinayo fursad lagu siinayo. Wuxuuna ka mid yahay waxbarashada dadban, waayo waxbarashadeenii tooska ahayd waa primary, formal primary education, waxbarashada tooska ah ee aasaasiga ah baynu haysanaa. Kan marka waa program loo diyaariyey in mushkiladda caruurta iskuullada ka maqan iyo dhallinyarada iskuullada ka maqan lagu xaliyo oo maaragtay lagu gaadhsiiyo waxbarasho. Iskuul yearkiisu wuxuu bilaabanayaa sida kan waqtiga caadiga ah, sanad dugsiyeedkiisu wuxuu la mid yahay formal primary ama dugsiga hoose dhexe ee caadiga ahaa. School fee ma lahan, waayo markii horeba waxaan nidhi fakri iyo saboolnimo iyo arrimo maaragtay dhibaatooyin u gaara kooxahaas ayaa iskuulka uga maqnaa. Marka school fee ma jiro. Sidoo kale uniformna khasab ma aha, Meeshii la isku afgarto waa meesheeda, laakiin uniformkii ama labiskii iskuulkana isaguna looma baahna. Xarunta si fiican meesha lagu bixinayo waxbarashada asaasiga degdega waxaa loo bixiyey xarun. Meeshii dugsi la odhan lahaa xarun baa la odhanayaa. Marka xaruntaasi waxaa lagu furaa marka la asaasayo wadatashi uu hogaaminayo guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo guddiga waxbarashada bulshada iyo madaxda kale ee bulshadaas. Is-afgarad dhex maray intaas ayaa meeshii baahidaasi ka jirtay looga furayaa xaruntii. Ha noqdo iskuul hore u jiray oo saacado la isticmaalayo ha noqdo, gelin la isticmaalayo, ama xarun kale dowladeed ha noqdo, ama guri la kiraystay, ama meel lagu deeqay ku doona ha noqdo, laakiin waxaa la rabaa inuu noqdo meel ku habboon. Barnaamijkan had iyo jeer waxaad arkaysaa laba kelmadood baa kugu soo noqnoqonaya: flexibility iyo appropriateness. Inuu noqdo yani mid ku habboon hadba xaaladaas la daweynayo. Sidoo kale luuqadda barnaamijkani ku baxaya waa waxbarashada asaasiga degdega ay ku baxayso waa af Soomaali weeye, marka laga reebo luuqadaha Carabiga iyo Ingilishka, dabcan waa garanaysaan. Sidoo kale waxbarashada asaasiga degdega waxay leedahay integrated subjects, maadooyin la isku daray oo ah markaa laba maado oo inta la isku daray hal xiisad lagu bixinayo. Si ila waa la soo koobay waqtigiisi barnaamijkan. Condensed curriculum baa jira, marka manhaj isaguna isku cufan. Kii hore wuxuu ahaa laba maado la isku daray, integrated subject. Kanna waa manhaj isku cufan oo ah maado labadeedii heer, fasalkii koowaad iyo fasalkii labaad oo kale, oo iyadana inta la isku cufay hal sanad la iskaga dhigay. Marka labadaa calaamadood baad arkaysaa had iyo jeer oo kugu soo noqnoqonaya. Wuxuu kaloo caan ku yahay barnaamijka waxbarashada asaasiga degdega ah, waxaa calaamadu aad ku garanaysaa flexibility of entry, xilliga ardadu gelayso dugsiga hoose. Way naqaanaa, grade one baa laga bilaabaa. Arday meel laga soo bedelay waa isaga waa garan kartaan fasal kale laga soo bedelay. Kan laakiin wuxuu leeyahay meelo badan baa laga geli karaa. Ardaygu wuxuu ka geli karaa heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, meelahaasu ka geli karayaa. Taasna marka waxay keenaysaa maamulaha iyo macallimiinta halkaa jooga baa ardayga qiimeynaya. Placement exam baa loo sameynaya marka la fadhiisinayo, heerka uu ku habboon yahay baa la fadhiisinaya. Sidoo kale barnaamijka wuxuu u baahan yahay wacyigelin aad u weyn, waayo 3 milyan oo caruura oo ka maqan iskuulladu wax yar maaha. Marka si ay iskuullada u yimaadaan oo xarumahan loo furayo, loo furi doono, ay u yimaadaan programkan waxbarashada asaasiga degdega, wuxuu u baahan yahay wacyigelin aad u weyn oo dhammaan qaybaha ay khusayso ay ka wada qaybgelayaan. Marka rationaleka ama fikradda ama sababaha ka dambeeya in la furo ama la maaragtay la hirgeliyo barnaamijkan waxbarashada asaasiga ee degdega ah waxa weeyaan siyaasaddan waxbarashada asaasiga degdega ah waxay ina siinaysaa qaab dhismeed midaysan oo faahfaahsan, kaas oo markaa ka hadlaya waxbarashada asaasiga ee degdega ee Soomaaliya lagu hagaya. Yani markii hore waxbarashada asaasiga degdega, sida agaasimayaashu sheegeen, iyadoon sharciyad haysan oo aan siyaasad qaran lahayn oo manhaj lahayn bay socotay. Hadda laakiin mid nidaamsan bay noqonaysaa. Dokumentiyadan, labadan dokumenti aanu maanta ansixin doono, oo midna uu yahay siyaasadda waxbarashada asaasiga degdega, midna uu yahay qaab dhismeedka manhajka waxbarashada asaasiga degdega ah, ayaa hagi doona aas-aasid aan markaa wax dhibaato ah lahayn ama hirgelin aan markaa wax culays ama dhibaato ay ka imaanayn, insha Allah, oo lagu aasaasayo markaa dariiqooyin kala duwan ama ka duwan kii hore ee primary-ga ahaa oo waxbarashada tooska ahaa, yacni ka duwan, oo dhallinyaradii markaa loogu samaynayo, lagu siinayo maaragtay ardada Soomaaliyeed iyo carruurtii Soomaaliyeed lagu siinayo fursad waxbarasho. Sidoo kale barnaamijka waxbarashada asaasiga ee degdega ah wuxuu hagayaa ama xoojinayaa bixinta waxbarasho asaasiya oo degdega ayuu yani programkan AIP-ka uu inagu hagayaa, taas oo markaa siinaysa fursado waxbarasho asaasiya degdega. Waxay siinaysaa carruurtii aan maanta o dhan ka soo sheekeynaynay iyo dhallinyaradii aan ka sheekeynaynay aan lahayn way ka maqan yihiin iskuullada. Harmonized approach weeye markaa, ama nidaam yacni la iswaafajiyey ama hab la iswaafajiyey, kaas oo ina siinaya hab qaran oo mid keliya ah. Awal waxaad arkaysay noocyo kala duwan oo hay'ado kala duwan baa meelaha waxyaala ka fulin karayay, ama ciddii isxilqaantayba barnaamij bay samaynaysay, laakiin hadda waa la midaynaya waxbarashada asaasiga degdega ahaa oo dhan.
Ayaa la midaynaya. Waxaa lagu samaynayaa markaa nidaam qaran oo hal mid ah oo la wada raacayo dhammaan, kaasoo loo adeegsanayo qorshayntii iyo dhaqangelintii iyo kormeerkii iyo qiimeyntii lagu sameynayey waxbarashada asaasiga ee degdega ah, adeegyadii kala duwanaa ee ka socday waddanka gudihiisa oo dhan ee noocaas ahaa. Siyaasaddan iyo qaab dhismeedkan iyaguna sidoo kale waxay hagaajinayaan isu keenista iyo maaragtay waxbarashada asaasiga degdega ah ee waddanka ka socotay iyo dhammaan intii hore aan hadda soo sheegnay, qiimeyntii ay ku jirto iyo dhaqangelinta iyo kormeerka. Siyaasadda marka cutubkeeda saddexaad oo inta badan nuxurka tilmaamaya, nuxurka siyaasadda aada u soo bandhigaya, waxyaalaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah diiwaangelinta iyo aqoonsisiinta barnaamijka waxbarashada asaasiga ee degdega ah. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa, siyaasaddu waxay ka hadlaysaa wacyigelinta bulshada iyo abaabulka iyo ka qaybgelkeeda, hirgelinta ama furitaanka xarumaha EIP-ka ama waxbarashada asaasiga degdega ah, adeegyada kale ee ay leedahay waxbarashada asaasiga degdega ah, sida lagu garanayo qofka wax ka baranaya ama ardaygii barnaamijkan ka faa'iidaysan lahaa, sida lagu garanayo, isqoristiisii, ku sugnaantii dugsiyada iyo taageeradii ardaygan u baahnaa la siin lahaa, manhajkii, habkii waxbarista iyo saacadihii fasallada, habkii waxbarista iyo qalabkii wax lagu baranayay, qiimayntii horumarka uu samaynayo ardayga ama bartuhu iyo shahaadasiinta. Sidoo kale facilitatorka ama macalinka, facilitator halkan waxay ugu jirtaa teacher. Dabcan labadaa kelmadood baan muddo laga doodaya, laakiin aakhirka waxaa la qaatay bare. Marka shaqaalaysiintiisa, horumarinta xirfadda macallimiinta barnaamijkan ku shaqaynaysa iyo qiimeynta iyo mushaaharaadkooda. Sidoo kale guud ahaan barnaamijka kormeerkiisa, qiimeyntiisa, cilmi baadhista iyo caddaymaha guulaha laga gaaray oo research kusoo bixi doona. Qaybahaas oo dhan buugga ku arki doontaan, lambarka ay leeyihiin halkaasay ku qoran tahay, waa chapter 3-ga insha Allah marka laynoo keeno buugga oo daabacan mar dhow. Sidoo kale manhajka, taas siyaasaddii bay ahayd. Manhajku isaguna waxyaalahan ayaa maaragtay qaybaha ugu weyne ka muuqanaya ka mid ah. Manhajkan qabyada ah ee ay leedahay waxbarashada asaasiga degdega ah waxa uu maaragtay waxa uu waafaqsan yahay, si dhow oo adag u waafaqsan yahay manhajka qaranka ee waxbarashada asaasiga ah ama ka guud ee qaranka ee waxbarashada. Waxyaalaha ujeedooyinka guud ee maaragtay muhiimka ah ee laga leeyahayna waxa weeyaan in qofka wax ka baranaya ama ardaygu uu noqdo muwaadin wanaagsan oo Soomaaliyeed, waxbarashada sii wata inta uu nool yahay, qof caafimaad qaba, isku kalsoon oo wax soo saar leh, iyo qof maaragtay si karti leh ula falgala qarnigan 21aad. Waa ujeedooyinka guud ee manhajka qaranka uu dhigayo. Dabcan kanna waa la mid. Sidoo kale awoodaha barashada ee laga rabo manhajkani inuu gudbiyo afartaasaa ugu waaweyn oo ah maaragtay literacyga, wax akhriska iyo qoraalka uu leeyahay manhajka oo dhan ku baahsan, xisaabinta oo iyaduna manhajka oo dhan ku dhex jirta, iyo xirfadaha nolosha oo iyaduna manhajka oo dhan aada ugu baahsan. Marka awoodda xirfadaha noloshu waxa ay dabooleysaa arrimaha maaragtay dareenka qofka iyo xirfadaha uu nolosha ugu baahan yahay inuu maaragtay nolosha si fiican ula tacaamulo. Sidoo kale dhaqanka iyo qiyamka ayaa manhajka aada ugu baahsan. Afar yani kala duwan awoodood oo kala duwan oo aada muhiim u ah baa manhajka uu maaragtay uu gudbinaya. Halkan waxaa ku arkaysaa marka inta level ama inta fasal ama heer ee uu leeyahay waxbarashada asaasiga degdega ah iyo mid walba maadooyinka ku jira. Dugsiga hoose dhexe waa naqaanay, xagga waxaan ku arki doonaa maaragtay slideka dambe, 8 buu ahaa kan, laakiin waa 4. Marka levelka koowaad ama heerka koowaad waxa uu yeelanayaa afar maado oo u baxaya saddex xiisadood: luqadda Soomaaliga, xisaabtii iyo Carabiga iyo tarbiyadda Islaamiga oo la isku qabtay oo hal maado ah, iyagoo laba maado ah laakiin hal xiisad iyo hal macallin uu bixinayo. Heerka labaad waa shan maado: Soomaali, xisaab, Carabiya, tarbiyad wada socda, saynis iyo cilmiga bulshada oo wada socda iyo af Ingiriisi. Heerka saddexaad iyo afraad waa min toddoba maado. Intii hore marka waxaa ku soo biiray ama ay kaga duwan yihiin, u fiirso, Soomaaliga oo markaa business skills lagu darayo. Business skills waa loo baahan yahay, maado weyn maaha, laakiin gobollada Ayaa aada u sheegay maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo aad bay u yani in ardada la baro, maadaama ay yaro waawen yihiin oo dadka gelaya da'dana waa arki doonaa 15 jir iyo 14 jir iyo iskaba shaqaysanayay. Marka in xoogaa xirfadaha ganacsiga la baro. Marka halkaa waxaan ugu muujinay iyadoon maado ahayn in yani lagu dhex dari doono insha Allah. Dabcan khubarada manhajka marka ay dee sii faahfaahinayaan bay meesha ku habboon dhigi doonaan insha Allah. Xisaabtii, carabigii, tarbiyada islaamiga, tarbiyadii oo islaamiga oo iyaduna maado gaara ah, sayniskii, technologigii oo wada socda, cilmiga bulshada oo maado gaara noqday iyo af Ingiriisiga. Marka waad arkaysaa heerka saddexaad iyo heerka afraad mid waliba wuxuu leeyahay toddoba maado. Okay, halkan baad marka aada uga fahmi karaysaa waxa uu kaga duwan yahay waxbarashadii asaasiga ahayd ee rasmiga ahayd. Dhinaca midigta ee buluuga waxaa yaalla sideeddii fasal, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Halka dhexena waxbarashadii asaasiga degdega ah ee hadda aan ka hadlayno. Marka fasalka koowaad iyo fasalka labaad ee dugsiga hoose waxaa u dhigma heerka koowaad ee waxbarashada asaasiga degdega ah. Sidoo kale fasalka saddexaad iyo afraadna waxaa u dhigma heerka labaad. Fasalka shanaad iyo lixaadna waxaa u dhigma heerka saddexaad. Fasalka toddobaad iyo sideedaad isagana waxaa u dhigma heerka afraad. Dugsiga hoose dhexe waxaa lagu sida caadiga ah waxaa lagu gelayay 6 jir ilaa 8 jir baa lagu bilaabayey. Halkan waxaa lagu bilaabayaa kan 9 jir ilaa 15 jir. Ardaygii soo daahay markuu iskuulka yimaado 9 jir ah barnaamijkanu tegayaa, ka faa'iidaysanaya. Marka afar sideeddii sane ee dugsiga hoose dhexe waxaa la isugu soo ururiyey 4 sano. Haddaa aragta marka labada fallaadhoodoo dhexda, ardaygu marka uu dhammaysto heerka koowaad iyo heerka labaad markuu dhammaysto oo u dhiganta inuu dugsigii hoose fasalka afraad ahaa dhammeeyey muddo 2 sano ah, waxaa u bannaan fursad uu ugu wareegi karo fasalka shanaad. Kuwa wareegaya marka waa kuwa da'doodu yar tahay ee la da'da ah ardayda fasalka shanaad fadhida, la da'da ah ama ku dhow. Inta kale way sii wadanayaan, heerka saddexaad bay tegayaan oo u dhigma fasalka lixaad iyo shanaad iyo lixaad. Haddana waxaa jiraysa fursad kale, ardada ugu yar xagga da'da in loo wareejin karo fasalka toddobaad. Intooda waaweyn oo da'doodu ay 15 jir iyo 18 jir tahayna loo sii wado fasalka heerkii afraad loo sii wado. Dhinacan kalena waxaa yaalla marka waad arkaysaa waxbarashadii dadka waaweyn. Marka qofkii 18 jir iyo wixii ka weyn ah isagoo waxbarashada dadka waaweyn ee NFE da buu aadaya. Marka workshopadii ama wadatashiyadii laga soo sameeyey maamul goboleedada wixii ka soo baxay ayaan insha Allah halkan ku soo qaadaynaa insha Allah. Saddex saddex ilaa afar afar maalmood ayaa workshopadu ka dhacayeen maamul goboleedada. Koonfur Galbeed oo kale waxay aada uga hadleen inclusive education, in waxbarashada maaragtay loo dhan yahay ama loo siman yahay, taasoo ay ku macneeyeen in macallimiinta ay yihiin kuwo yaqaana lahjada maayiga si ay caruurta ay u bari karayaan. Sidoo kale da'da waxay sheegeen macallimiintii iyo dadkii waxbarashada ka shaqeynayay Koonfur Galbeed, da'da dhigata waxbarashada dugsiyada hoose ee caadiga ahi inay haddeerba yihiin kuwo 9 jir iyo 10 jir iyo ku yimaada iskuullada, oo da'da noocaasi ay ku badan tahay. Marka labadii waa isku mid. Marka siday u sheegayaan waana runtood, waayo waxbarashadii caadiga ahaydba waxaa fadhiya 9 jir iyo 8 jir iyo 10 jir, waxuu fadhiyaa fasalka koowaad. Waxbarashadii kale ee degdega ahaydna waxaa la soo jeedinayaa hadda inay fadhiistaan 9 jir iyo 8 jir. Marka labadii waa isu ekaanayaan, laakiin dhaqangelinta lagu kala saaraya insha Allah. Waxay ka hadleen dimuqraadiyadda iyo diinta iyo dhaqanka, ama dimuqraadiyadda iyo diintu inayan inta badan ayan isqaban karin. Marka in laga taxadaro sida loo soo bandhigayo manhajka gudihiisa, aan meel walba dimuqraadiyad la gelin, laakiin diinta iyo dhaqanka aad loo ilaaliyo. Sidoo kale ardayda baahiyaha gaarkaa qabaa inay badan yihiin, marka in loo baahan yahay in had iyo jeer taxadar gaara la siiyo ama dareen gaara la siiyo ardada baahiyaha gaarka ah leh. Uniformisku inay muhiim yihiin bay sheegeen dadkii reer Koonfur Galbeed, macallimiintii iyo khubaradii, waayo ardaygu iyo qoyskii isuma arkayaan arday bay leeyihin haddii aan maaragtay ay uniform xiranin. Marka iyagu khasab bay leeyihin, yani waa waajib, waa aad ba loogu baahan yahay bay leeyihin reer Koonfur Galbeed in uniform la xirto.
Sidoo kale laba option baa la isbarbar dhigayey: ma imtixaan bay gelayaan gaar ah ardada fasalka levelka afraad markay gaaraan oo iyaga u gaara, mise imtixaanka eightka la fariisanayaan? Marka waxay doorteen inay imtixaanka eightka la fariistaan, oo maadaama ay waxbarashada asaasiga oo degdega tahay, waa baahi ay jirto markaa caruurtii iyo waalidkiina in dugsiga sare ay dhigtaan. Waa in marka waxay go'aansadeen oo doorteen inay imtixaanka eightka galaan si ay dugsiga sare ay uga qayb galaan. Way sii wadaan. Marka manhajka aad bay uga hadleen. Manhajka inta badan waxaan arki jirnay, bay yidhahdeen, manhaj qaab dhismeedka iyo dhowr buu ku kooban, laakiin manhajka haddii la rabo inuu si fiican u fulo, waa inuu resourcekiisii oo dhammaystiran wato, bugaagtii akhriska iyo bugaagtii hagaha macallimiinta iyo qalabkii kale ee wax lagu baranayay in maaragtay la hagaajiyo oo la dhammaystiro. Sidoo kale arday badan si ay uga soo qayb galaan barnaamijka, waa in wacyigelin xoog leh la sameeyo, sida ay ku taliyeen reer Koonfur Galbeed. Macallimiinta waa inay noqdaan kuwo taya leh oo si fiican loo tababaray, macallimiinta yani barnaamijka bixinaya. Maadooyinka isku daridda maadooyinka aad bay uga hadleen. Marka runtii way bal ha la yareeyo bay ku taliyeen, aad ha loo yareeyo isku daridda maadooyinka, waayo ardaygan imtixaan grade 8 uu fadhiisan doonaa oo waxaa la rabaa inuu la tartamo ardaygii dugsiga hoose caadiga soo qaatay. Sidoo kale macallimiinta in iyadana gunadooda iyo mushaharkooda la hagaajiyo si ay waxbarasho tayale ay u fulin karaan. Marka la samaynayo xarumaha la aasaasayo xarumaha ABE, waa in xoogga la saaro bulshooyinka iyo meelaha iyo deegaanada ay ku badan yihiin carruurta iskuullada ka maqan ama meelaha aan iskuullada hoose caadigaa lahayn, si maaragtay loo helo accesska loo hagaajiyo ama gelitaanka loo hagaajiyo, insha Allah. Waa habka wada shaqaynta ee labada heer ee maaragtay maamulka waxbarashada, heerka federaalka iyo heerka maamul goboleed, iyadana in maaragtay la hagaajiyo, loona ogolaado wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyadu inay adeega iyagu maamulaan. Dabcan wasaaradda federaalkuna oo ku talisay marka, laakiin bolisiga waxa maaragtay meelo ka mid ah awoodaha siday u qoran yihiin bay aada uga doodeen. Sidoo kale wasaaraddii waxbarashada ee maamul goboleedku si ay awood u yeelato inay mas-uuliyaddii gudan karto, waa in la siiyaa awood dhisid ama taageero la siiyo wasaaradda iyo waxyaheeda kala duwan si ay mandatekeeda ay u fulin karto, mashruucan ama programka ABE-na uu u guuleysto. Awooddaasuu u baahan yahay in insha Allah la helo ama taageeradaa la helo. Programmada kale ee ay ku taliyeen ee taageero ama yani wax taraya barnaamijka ABE waxaa ka mid ah haddii feeding program la helo, quudinta carruurta haddii la heli karayo, waxay tare maaragtay waxay kordhinaysaa isqorista iyo joogidda iskuulka ee ardadu ay joogayaan. Sidoo kale in ardada maaragtay markay soo gelayaan iskuulka ama sanadkii mar ama laba jeer health check up, baadhid caafimaad loo sameeyo, sida indhaha iyo dhegaha iyo gooryaanka iyo waxyaalaha la midka ah. Arrimahaas oo dhan, maadaama carruurta ka faa'iidaynaysa barnaamijkani ay yihiin kuwa nugul markoodii horeba. Intaas marka reer Koonfur Galbeed bay ahaayeen. Galmudug way isku dhow dhow yihiin dhammaan, isku Soomaalida waa isku wada fikrad inta badan ama xaalad isku mida ayay ku jiraan. Reer Galmudug waxay sheegeen, yacni markii laga hadlaya carruurta iskuullada ka maqan, inay iyaga aada ugu badan tahay runtii, oo dhulka ama colaado badani ay jireen dhulka muddo badan ama maaragtay ay reer miyi badan leeyihiin. Marka barnaamijka ABE-ka ama waxbarashada asaasiga degdega ah mudnaan weyn buu u leeyahay reer Galmudug, sida ay sheegeen. Diiwaangelinta xarumaha ama ogolaanshahooda marka la furayo xarumaha waxbarashada asaasiga degdega ah waa tii hadda aan ka soo hadlayno oo kale, in mas-uuliyaddaas ay yeelato waxbarashada wasaaradda maamul goboleedka. Sidoo kale wacyigelin xoog leh in la sameeyo, ardaydu inay u baahan yihiin wacyigelin xoog leh in la sameeyo, weliba ay mas-uuliyaddaas ay maaragtay hogaamiso guddiga waxbarashada ee bulshada iskuulka furanaysa, yani laguna taageero markaa. Sidoo kale ardadu inay u baahan yihiin markay dhammaystaan barnaamijka afartiisa heer inay dugsiga sare galaan. Marka waxay meesha ka saareen markaa doorashadii ahayd imtixaanka eightka lama fadhiisanayo, sidii kuwii hore oo kale waxay rabaan in imtixaanka eightka la fadhiisto oo ay halkaa ka sii wataan. Macallimiinta da'dooda laga hadlay inay noqdaan kuwo in fiican ka weyn bartayaasha ama ardayda Si ayan dee labo isla eg oo wax isbaraya u noqonin. Da'da way ka hadleen, aad bay uga hadleen arrintaas. Insha Allah tababar ku habboonna in la siiyo. Sidoo kale sidee isu saameynayaan waxbarashadii tooska ahayd ama iskuulkii hoose dhexe ee tooska ahaa iyo kan waxbarashada asaasiga degdega ahay, sida ay isu saameynayaan iyo aad bay uga hadleen, waayo da'dii baa isku mid ah. Halkanna waxaa fadhiya grade 1-kii, waxaa fadhiya 9 jir ama 10 jir. Barnaamijkanina wuxuu rabaa inuu isaguna 9 jir ama 10 jir bilaabo. Marka sidee isu saameynayaan? Dabcan waa arrin marka la dhaqangelinayo iyo siyaasadda la xiriirta. Marka inay saameyntaas compromise inayan keenin oo waxyeello ayan u geysan waxbarashadii hore shaqaynaysay ayay aada uga hadleen runtii. Maamulka imtixaamaadka iyo shahaada bixinta in maamul goboleedku yeesho aad bay uga hadleen. Awalna grade 8-ka markii horeba waxaa maamulayey wasaaradaha maamul goboleedada. Sidoo kale manhajka in resourcekiisii uu wato oo yacni qalabkii lagu fulin lahaa, bugaagtii iyo qalabkii kale ee wax lagu baranayey oo ku habboon ama ku filan in la helo ayay aada uga hadleen. Maadooyinka technologyga iyo xirfadaha la xiriira inay aada muhiim u yihiin ayay ka hadleen insha Allah, laakiin wixii laba maado ka badan inaan la isku darin. Yani meelaha qaar mar marka waxaa la soo jeedinayay saddex maado in yani la isku qabto, laakiin waa badanaysaa bay yidhaahdeen. Marka laba maado ka badan yaan la isku darin haddiiba laga maarmi waayo. Xirfadaha muhiimkaa manhajku yani inuu dhiso qofka dhaqankiisa wanaagsan iyo tayooyinka maaragta ay ka mid yihiin xushmadda iyo raaligelinta iyo daacadnimada iyo waxyaalahaas manhajka in iyo maaragta laga helo ayay aad iyo aad reer koonfur, reer Galmudug aad uga hadleen. Dabcan wayna ku jirtaa qaab dhismeedka manhajkeenna waxyaalaha la rabo inuu carruurta gaadhsiiyo. Qiyamka islaamiga ah inuu manhajka aad ugu xoogan yahay ayay aada uga hadleen. Sidoo kale dee qiyamka manhajka islaamiga ahi waa mid casri walba la jaan qaadaya, sida aynu wada ogsoonnahay. Reer Galmudugna aad bay u tilmaameen. Qiimeynta waxay reer Galmudug sheegeen in loo qaabeeyo ama loo nashqadeeyo in maaragtay la fulin karo, muddo gaaban lagu fulin karo, oo si maaragtay ay loo ogaado hadba heer horumarka la samaynayo iyo wixii faa'iide ah ee la gaaray. Kormeerka iyo maaragtay indha indhaynta iyo qiimeynta in si buuxda loo fuliyo mar walba oo xoog leh si tayada loo ilaaliyo. Barnaamijkii mar hadduu yahay deg deg oo 8 sano lagu fulin lahaa laga dhigay 4, marka waxay ku talinayaan in la xoojiyo dabagalka si tayadii ayan meesha uga bixin oo intii hore in ka badan la xoojiyo. Reer miyiga iyagu meel ma degana, reer guuraaga siiba. Marka aad bay uga hadleen in la helo qaab waxbarashada lagu gaarsiiyo sida mobile schools oo kale, iskuullada wareega. Waxay yidhahdeen dhaqan ahaan way lahayd Soomaalidu markii hore oo waxaa jirtay xer ay culimmadu maaragtay ay ku barto carruurta iyo dhallinyarada. Marka tii oo kale oo waxbarashada loo adeegsan karo ayay soo jeediyeen. Puntland waxay sheegeen in uu ka jiro, dabcan horena waan u ogeyn de Somalia o dhan wuu ka jiray barnaamijku AEP-ku inuu halkaa markii horeba ka shaqaynayey, magaciisana la yidhaahdo Alternative Basic Education, oo hay'ado maaragtay samafal ay taageeri jireen, laakiin aan helin maaragtay fund ama dhaqaale ku filan sida ay wasaaraddu sheegtay. Programka marka wuxuu lahaa shan level buu lahaa. Xagga dambe ayuu wuxuu ka noqonayay level 4-ka labada la isku qabanayay baa la kala qaadayay, 7 iyo 8 buu kala baxayay. Xagga horena min labo ayaa la isku qabanayay. Saasuu ahaa. Marka waxay aada uga hadleen reer Puntland wada shaqaynta wasaaradda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland, heshiiskii dhex maray wasaaradaha afarta maamul goboleed iyo wasaaradda federaalka inayan iyagu qayb ka ahayn bay sheegeen dabcan. Laakiin hadda niyad wanaag fiican baa jira, labada wasaaradood inay isku soo dhawaadeen, wasiirada wada hadal fiican baa u socday. In la xoojiyo bay ka hadleen maamul roolka ama kaalinta wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyadu ay ku leeyihiin fulinta barnaamijkan iyo guud ahaan waxbarashadaba iyo maaragtay documentiga curriculumka. Sidoo kale dugsiga sare iyo dugsiyada farsamada gacanta ardadani markay dhammaystaan level 4 markay dhammaystaan in baahi ay u qabaan inay dugsiga sare galaan. Marka sidii labadii maamuloo hore kale waxay doorteen imtixaanka eightka inay fadhiistaan. Marka optionkii kalea meesha ka baxay oo ahaa imtixaan gaar ah oo aan markaa loo ogolaanayn dugsi sare, taas waa la diiday dhammaan maamul goboleedada. Waxay ku taliyeen in la helo Extracircular maarata extracurricular activities, waxyaalo dhiirigelin ahoo ardada xilliyada qaar la siiyo, sida cayaaraha iyo physical education ama daraama iyo waxyaalo la mida iyo cayaar dhaqameedka, si maaragtay kuwaasoo aan inta badan ka hor imaanaynin dhaqan shareecada Islaamka aan ka hor imaanaynin. Way sii wadeen isku xirka activitieska ayay ka hadleen marka la qaybinayo qalabka manhajka, buugaagta iyo agabka kale ee iskuullada marka loo qaybinayo iyo kormeerka, labadaa activity in la isku qabto intii laba jeer la kala aadi lahaa oo dhaqaale kala badan uu ku bixi lahaa. Sidoo kale ardayda kaalimaha hore ka gala barnaamijka ABE-ga in la siiyo abaalmarino si loo soo jiito kuwa cusub oo kale ama dhiirigelin loogu sameeyo kuwa markaa dhiganaya. Xogta ardada in maaragtay lagu kaydiyo EMIS-ka si loola socdo maaragtay tiradooda iyo maaragtay mar walba xaaladooda sida ay tahay, ama loogu adeegsado qorsheynta iyo waxyaalaha maaragtay marka adeega waxbarashada la bixinayo. Sidoo kale sidii hore oo kale assessmentiga ama qiimeynta iyo kormeerka in la xoojiyo oo laba level loo sameeyo, wasaaradda maamul goboleedkuna inay markeeda samayso. Si fiican. Waa dhamaynayna. Haye. Marka in qiimeynta laba heer u dhacdo oo wasaaradda maamul goboleedkuna ay samayso, wasaaradda federaalkuna ay mid level ahaan ka sarreysa kaas oo lagu eegayo guusha guud ahaan barnaamijka uu gaaray. Laba nooca oo qiimeyn oo noocaasa in la sameeyo. CEC da in lagu daro dadka ganacsatada ah lagu daro si ay maaragtay marka fundraisingka iyo dhaqaale ururinta iskuulka lagu taageerayo ay gacan uga geystaan. Caruurta xeebaha, meelaha fogfog ee xeebaha degan, tuulooyinka ku yaala, in lagu daro target groupka ama dadka mashruucan ka faa'iidaysanaya ee la beegsanayo. Sidoo kale maadooyinka marka la isku xiraayo, technologyga iyo businesska in had iyo jeer ay isku xiran yihiin oo ayan kala maarmi karin ayay sheegeen. Carabiga iyo Islaamiga sidoo kale in la isku daro. Wada qorshayn in la sameeyo marka barnaamijyada iyo siyaasadaha noocana la dejinayo, maamul goboleedka iyo wasaaradda federaalku in ay had iyo jeer isu yimaadaan oo wada qorshayn la sameeyo ayay aada uga hadleen. Intaas waa saddex maamul goboleed oo aniga iyo rag kale wasaaradda ah aan soo samaynay. Waxaa inoo dhiman saddexda kale oo Xasan inoo soo jeedin doono insha Allah. Waa Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Banaadir oo uu sameeyeen maaragtay ay la taliya Xasan iyo saraakiil kale wasaaradda waxbarashada. Kusoo dhawo.
Laga hadlay badanaa ma intaan qodobkaas u gelin, waxaan rabaa inaan aada u muujiyo barnaamijkan ama documentigan waa documenti qaran. Documenti barnaamij iyo documenti mashruuc ma aha. Xoogaa warka waa inuu kala caddaadaa, yaan la isku khaldin. Mashruuca iyo BAB iyo Creative wayna kaalmeeyeen, laakiin mashruucan mashruuc dowladeed waaye, mashruuc qaran waaye. In documenti loo sameeyo, curriculum framework iyo curriculum policy loo sameeyo, muxuu ahaa ABE ga loo sameeyo. ABE gana maanta wax ka dambeeya waa iska daynaynaa. Asxaabta soo dadaashay waxbay magacay u bixiyeen, magacaasaan qaadanaynaa. Magac muxuu ahaa? Wad miya? Wad wadaa la dhahaa. Marka waxbarashada asaasiga ee deg dega ah. Marka ABE dambe waana laga maqlin, waa wad. Af Soomaaligeena waa wad. ABE daas naga daaya, waaba ku wareernaba, micno kalena waa leeyahay, ma ogtahay? Marka waa isku qasnay. Marka wadkeenaan qaadanayna. Marka barnaamijkan uu ahaado, documentigan uu ahaado documenti dowladeed, documenti wasaaradeed, documenti ummadeed inuu noqdo oo loogu talagalay dalkoo dhan, hay'adahoo dhan, meel walba in muxuu ahaa looga dhaqmo loogu talagalay. Taas horta waa qodob aan aad u baraarujinaya waaye. Qodobka labaad waxa waaye oo isaga ruuxiisa kaas la sii xiriira, ABE ga ama wadka waxaa ku jirta laba ujeedaa ku jirtay oo ishuwan. Wasaaradda hadda oo agaasimaha TVET-ka Cabdicasiis iyo manaahijta Maxamed Xasan Mukhtaar howlahaas horey u wadeen, danna waa ku jirtay, sababta dhibaato jirtaa jirta waddanka ka jirto. Barnaamijkii wadka wuu jiraa waddanka, laakiin waa qariban yahay. Barnaamijka deg deg ah waddanka waa ka jiraa, qof kastana waa og tahay, laakiin waa qariban yahay, waa fawdaysan yahay, waa isku dhex daadsan yahay, qofba suu raba u samaystaa. Marka in loo sameeyo barnaamij, nidaam, xeerar loo sameeyo, lagu xukumo loo sameeyo. Marka barnaamijkan waxaa loogu talagalay in uu howlahaas uu xakameeyo oo nidaam u sameeyo Oo qaab loo soo galo iyo qaab looga baxo loo sameeyo oo la og yahay oo qoranoo nidaama loo sameeyo. Qaabkaas waa qaabka loo rabay wasaaraddu rabta barnaamijka, kaasaana asal ah. Kan kale waa barnaamijka la yidhaahdo, muxuu ahaa, bar ama baro, inay barnaamijka qayb ka mid ayaga ku darsadaan oo ayaga ay waxyaaba ka sameeyaan oo iskoollo furaan ayaga oo arday noocaas oo wad ah soo geliyaan oo nambarka ardada iskool dhigta ay kordhiyaan. Waa mashruuc gaara waaye, waana mashruuc, waana wax muddo soconaya, wuuna dhammaanayaa kolley. Marka labadaas waxay ila tahay inaan aada u kala garanno. Barnaamijka barnaamij cusub ma aha, waa wax jiray oo la hagaajinayo, la saxayo. Iyo dhinaca kalena in lasoo kordhiyo ardadii bannaanka joogtay oo lagu soo daro oo nidaamkaas lagu dhaqo. Labadaas inuu iswaafaqsanaa laga rabaa: kuwii joogana lagu toosiyo, lagu saxo oo ay sii socdaan, ardada bannaanka joogtana barnaamijkan baab laga faa'iidaysto oo ardadii lasoo xareeyo oo wax loo dhigo. Labadaasaa la rabaa. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa waaye rab inaan baraarujiyo, waa talooyinka lasoo jeediyaan runtii ka dhex qaatay, anna waa ku daraya, waa ku raacsanay. Haddii iskuulladan dhowr shay layskugu daro, annagaa dilnay. Waxaa la yidhi iskuul ma ahane, waa xarun, waa kow. Waxaa la macallin ma ahane, waa fududeeye, waa labo. Waxaa la arday ma ahane, waa barte. Waxaas hadii la isku daro waxay keenaysaa geeri. Yaa meesha tegaya? Plus waxaa lagu daray dadka laga tira badan yahay, marginalizedka noocaas oo kale. Marka iskoolka magacu yeelan doonaa, iskoolka noocaas ahaa dadka laga tira badnaa waa kuwaas. Muxuu weli waxaa lagu sii daray oo ayadana ani isleeyahay waa laga in meesha laga saaray u baahan tahay, uniform ma leh. War waxaan maxay tahay? Tee loo wadaa waxa? War waxaan iskuul waaye, waxaan waa fasal, waxaan waa bare, kana waa arday. Waxaas waa la isku daraa. Ardaygaanu la mid yahay. Hadduuna la mid ahayn, annagaa ku samayn marginalization ayagii, berina ceebaa ka imaanaysa. Dadkaan sheegayno soo xareyn doonana ma soo xaroon doonaan. So Soomaalida mararka qaarkood waxay iska fiiriyaan iskoolkaasa maba rabnaba, kaas meelo kale aan iska aadin annaga. Marka warkaasaa laga fiirsado. Tan kaloo isla meesha ku jirta waxa waaye, waxaa yidhi waa lacag la'aan. Lacag la'aan barnaamijka baab waxay samaynaysaa ah, laakiin mashruucan loo sameeyey documentiga wax lacag la'aan ma aha. Lacag waa ku jiri kartaa, maxaa looga saaraya? Haddaba waa laga shaqeeya, waa la dhigtaaye. Are we sure inaan lacag la'aan ku dhigi karno kulligood, weligood ku dhigi karno? Macquul ma aha. Barnaamijka ruuxiisa muddo gaaban socon doona, dhammaan doona. Hadhow maxaan samaynana? Iska soo horjeesanayna. Soomaalida waxay tidhahdaa af iyo gacana islahayn way kala daalaan. Afkan iyo gacantaan isma laha, mana iswadi doonaan, way kala daali doonaan. Baab way naga daali doontaa, way iska tegi doontaa. Yaa wadaa iskoolada marka? Mis maalinta tagtaan kala diraynaa kulligood? Ma suurtoobayso. Qodobka laga fiirsado. Anigu waxaan qabaa marka yaan lagu qorin lacag la'aan waa meeshaas, sababta waxa loo dhigaya ardada. Tan kale waxa waaye dhibaatada keentay in iskoolka ardada banaanka ka joogaan lacag la'aan kaliya ma aha. Dad lacag laha banaanka iska jooga oo faham darro iska haysaa, aqoon darraa hayso, jahli kalaa ku jiro, waxay u baahan wacyigelin u baahan. Dad banaa magaalada iska jooga, dad banaa tuulooyin iska jooga oo lacag la'aan badan inay hayn oo iskool iska dhigan karo. Ma aha qof kastoo iskool dhigan waayo inuu lacag la'aan u tegi waayo, ma aha. Qof kastoo iskool dhigan waayo inuu u tegi inuu marginalized yahay ma aha. Dad badanaa jooga oo lacag haysto, marginalized ahayn, oo dadka la sheegayo waaweyn ka dhashay, haddana iskool dhiganin, oo reer dhan iskool hal qof iskool ka dhiganin. Marka waxa la kala qaybiyo. Marka iskoolka lacag la'aan waa noqon karaa haddii lacag loo helo, haddii kale waa noqon karaa private. Dadaa jooga private raba inay saas ku dhigtaan. Maxaa samaynaysaa adiga marka? Dadka qaarkiis waxaa ku dhaca qofka magaaluu joogaa, wiilaluu adeer u yahay, abti u yahay, baadiye ka mid ah magaalada loogu keenay. Ma rabo inuu meelaha iska geeyo iskoolada aad sheegaysid muxuu in la geeyo ma rabo. Wuxuu rabaa lacag inuu ka baxsado. Lacag uu haystaa, waa nin lacag leh, waa ganacsade. Ilmihiisii ma aha magaalada ku jooga iskoolka waa dhigtaan. Banaanka baadiyaha looga keenay wiilashii oo adeerku ah iyo gabdhuhu adeerku ah, iskool uu rabaa. Ma waxaa leeyahay kaas gey? Maya, waa in loo helaa qayb lacag lagu dhigto. Lacag la'aanta totalka waxay keenaya inay barnaamijka cimrigiisa soo gaabiso oo uu socon waayo oo hadhowna meel la geeyo la garan waayo. Dowladdii hore oo kacaanka ahayd waxyaabaha dumiyey maxaa ka mid ah? Waxbarashada waxay tiri kulli waa lacag la'aan, qof walba waa lacag la'aan, mid haysta mid aan heli karin. Privatena kulli waa la xiray, albaabkaa loo laabay, waxaa lama jiro private. Dowladda marka waxay waa qaadi kari weyse, waxay waa ka bateen. Arday laga bilaabay grade 1 ilaa jaamacad lacag la'aan, buugagti waa la siinaya, waxbarashadii waa la siinaya, jaamacadda markuu gaaro jiifkii cuntadii waa loogu daraaya. Waxaas qofna ma qaadi karo. Weliba lacagaa loogu dari jiray mararka qaarkood, pocket money la siin jiray. Waxaas lama qaadi kara marka, reality ma aha.
Ya realistic ma ah. Marka waxaasay u noqdaan realistic, wax dhaba ha lagu qoro. Lacag la'aan waaye iyo uniform ma laha, wararkaas meesha ha laga daayo. Ardaygan ardada waa inuu la mid noqdaa, waa inuu uniform lahaadaa, waa inuu muxuu ahaa haddii loo baahdo iskoolada qaar lacag laga qaadi karo. Iskoolkan wuxuu tari karaa keliya haddii ardaygan uu lacag la'aan iskool u tegi waayo, kanaa kuwa diyaarsan, kan tag, waa inuu kan diyaar ahaadaa oo la kabaa. Laakiin kulli xagga ma wada geyn karno. Sida loo fekeraa in xoogaa si ay ila tahay, dadkan bannaanka taagan kulligood lacag la'aan maaha. Ninka lacag leh kaas tag, xaggu iskoolka yaala, iskool wad ah oo lacagaa xag ku yaal, tag xagga. Adi lacag la'aan maa ku haysaa, kan tag. Marka adigana khalaas, haddaan annaga culayska is wada saarno kulligeen, dhibaataa ka muuqanaysa meeshaas. Qodobka kale oon rabo inaan ka hadlo waxa waaye ya. Aniga horta mabda'iyan waxaan qabaa wadka waa formal, waa formal, non formal ma aha. Non formal waxyaaba yar oo kaakaabana la dhahaa oo dadka meel loogu dhigdhigo ama muxuu ahaa tababar la siiyo ama xirfado la baraa la dhahaa. Non formal waa formal, waxba kama duwana. Ninkan fiiri, qaarkood hal sanuu ka maqan yahay ardada caadiga ahayd, hal sanuu ka maqan yahay oo 2 sano kusoo dhigtay bes uu ka maqan yahay, waa soo biiray, xaggu kusoo biiray. Labadaas sanadkaas buu ku noqonaa non formal? Ma noqonayo, ardadu la mid yahay. Kaas waa non formal. Waxaa kaloo jira barnaamijkan oo muxuu ahaa waxbarashada degdega ah. Horta ma cusba, waa idiin sheegay. Documentiga qaarna waxaa ku qoran 2004kiyaa la bilaabay. Warkaas war saxa ma ah. Warkaas wax ay qolo iska qortay, NGO waa laga yaabaa. Mina barnaamijkan Soomaaliya waa ka jiri jiray ilaa muddo dheer oo kasoo jiray, wax lagu shaqeeyo la yaqaanana waaye, wax cusub ma ah. Marka qodobkaasna waa ila khaldanya, meesha waa in laga saaray ila taha aniga. Barnaamijkan oo asna agaasimaha ka hadlay oo yidhi maaragtay waa dhammaanayaa, waa aniga kole, aniga waa ra'yigayga, barnaamijka ma dhammaanayo, muddo dhow ma dhammaanayo. Muddo dhow ma dhammaanayo. Sabab maxay tahay? Soomaaliya ma laga weynaayo arday waxbarashadii ka daahay, ma laga weynaayo. Dhibka waan haystaa. Waxaa laga hadlayaa keliya in lasoo yareeyo, lasoo yareeyo, lasoo yareeyo, lasoo yareeyo. Insha Allah waa dhammaan doonaa mar un, laakiin wax hadda muuqda maaha. Saacdan waxaan ogahay wadamo annaga naga xoog badan, naga waaweyn, oo weli barnaamijkan oo kale ka jira, oo weli arday ay bannaanka taagan yihiin. Ardada bannaanka taagan maaha Soomaaliya keliya, meelo badan ay ka jiraan, meelo badan ay ka jiraan waxyaabahaas oo kale. Annaga dagaal aan haystay, dhib badan aan qabsaday, waddamahan dagaal qabsanay haystaan, ardada bannaanka joogtaa weli. Marka barnaamij dhammaanayo hadda loogu talagalay maaha. Wax dhammaanaya mashruuca waaye, wax dhammaanayo mashruuca waaye. Haddaan extension loo helin barnaamijka wuu dhammaanaya. Laakiin barnaamijkan la yidhaahdo wadka oo ardada Soomaaliyeed loogu talagalay barnaamij dhammaanaya maaha. Ujeedadiisu waa dheer tahay, inuu muddo dheer socdaa loogu talagalay. Oo hadda inta sanadkan ardada ay qaadi karto barnaamijkan qaadi karo ma soo koobi karto. Ardada bannaanka naga joogto ma keeni karto, wax badanaa jiro. Marka muddo dheer buu socon doonaa. Taas marka ayadana waa in la ogaadaa. Okay. Waxaa soo haray qodobka ku saabsan lahjadaha Soomaalida. Lahjadaha Soomaalida waxay la tahay culeys waan haystaa oo lahjado kala duwan waa jiraan, laakiin annaga hadda waxaan dhahnaa, waxaan leenahay af, hal af waxaan nahay Soomaaliya, isku afaan nahay kulligeen, hal afaan leenahay, hal luqadaan leenahay, hal diinaan leenahay, muxuu ahaa kulligoon waxaan nahay maaragtay isku madhab. Intaas waa wax noo qornoo saxa. Laakiin haddana haddaan gudaheena sii galno, lahjado waa jiraan na kala qayb qaybanaya xoogaa. Marka sidii haddaa la sheegana, halkan luqad oo muxuu ahaa lahjadan la yidhaahdo muxuu ahaa maxaa tiridaa hadda waxay iska noqotay lahjada maxaa ah officialka ah. Laakiin waxaan dhihi lahaa aniga hadda moogta in la qoro buga kala duwan oo ku kala qoran lahjado kala duwan xoogaa waa xilliga hadda la joogo waa nagu adkaanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa tala la soo jeediyey, qofaa soo jeediyey talada, qofka hadda ma garan kara, laakiin in macallinka dhigi doona barnaamijka laga dhigo macallin lahjada yaqaano, oon ardaygii miskiinka la isugu darin buug una fahmayn iyo macallin una fahmayn, oo hadhow ayna ka dhicin sidii laga sheegaya ninkii odaga ahaa monukaa isku hooyo ah ayna ka dhicin. Sababto ninkan ma yaqaan waxaana sheegaysid, ardayga ma yaqaan, buugga ma akhrin karo, macallinkiina ma yaqaan. Marka macallinkii ardayga isfahmayaan. Marka at least bal in lagu dadaalo Meelaha qaarkood magaalada waaweyn oo kale kama jirta ilata, laakiin meelaha tuulooyinka oo kale ay ka jirto in aad loogu dadaalo in macalinka loo dhiibaa barnaamijka, macallimiinta loo dhiibaa barnaamijka ay noqdaan macallimiin lahjada yaqaano, oonu noqonin macallin lahjad kale ku hadlo oo ardadaas marka uun culeys saarin uuna gelinin. Hal qodobaa ii soo haray oo challenge waa la sheegay, laakiin isna waa ku adkeynaya. Qodobkan hal challenge oo culusuu leeyahay, waana la sheegay, wax aniga aan soo alifay maaha. Qodobkaas waxa waaye barnaamijkan waa deg deg, Soomaalidana waa deg deg jecesha. Waxay noqon doonaan marka ninkii waalnaa oo hasha la saaray, ratiga la saaray, yir waa sidaa u bogaayaba khalaas. Hadda marka waxay noqonaysaa deg degii laga cararayay oo Soomaalidu ay jecleedo waalida ku qabto isku qasnaa in la yidhaha waa la sharciyeeyey. Marka meesha xoogaa waxaa ka soco challenge, wuxuu u baahan in la kala saaro, aad loo habeeyo, culays la saaro, barnaamij loo sameeyo. Soomaalida kulligood waxay rabaan deg deg. Ninka wiilkiisa uu jiro masalan waxaa tiri waa 9 sano, hadduu 8 jiro kanuu ku qasbaya, adigana waa kugu qasbaya, wuxuu igu dar wiilka, igu dar gabadha, maxaa dhacay? Degdegtu iska rabaa. Ar wiilkaaga ma gaarin, may waa anaa og waa gaarin. Marka waxay u baahan tahay farsamo culus in la sameeyo looga hortago oo la yidhaahdo maaragtay. Tan kale waxa annaga hadda ma haysano waxa la yidhaahdo muxuu ahaa, carta nascita ma jirto, birth certificate ma leh. Taas ayadana culeyskaa sii badan doontaa, laakiin haddana waxay la tahay haddii la dadaalo waa laga hortegi karaa. Haddii la dadaalo da'da xataa waa la garan karaa, da'da haddii la qiyaaso dadka waa dad garan karaa jiro, haddii wax loo sameeyo waa la garan karaa. Carta nascita hadda suuqa laga samaysto haddii lagu soo sameeyo qofkaas waa nin 7 jira waa loo soo sameynaya, waxaa leeyahay wuxuu jiraa 9 sano, 10 sano. Wixii waa marka meesha waxaa ka socda marka xoogaa challenge ku jiro, qasaa ka imaan karo. Haddaan laga fekerin waa isku qasmi doontaa, oo sida loo sheegay waxaa imaan doonta arday badan oo caadi ah oo fasalada caadiga ku jira inay ka baxaan ama kuwii geli lahaa ay ka haraan oo kulli ay tagaan muxuu ahaa degdegta ay galaan, wad ay galaan kulligood. Taasna sida danta laga lahaa maaha. Danta waxaa laga lahaa ardayga da'diisa weynaatay in xagga la geeyo keliya oo arday kaluna gelin. Marka qodobkaas waxay la tahay qodob u baahan waaye, waana hirgelinta. Hadda barnaamijkan kuma saabsana hirgelinta, waa hirgelinta. Marka waxay u baahan tahay in laga fekero, aad looga qodobkaas aad looga fekero. Waa challenge culus oo nagu soo maqan waaye. Barnaamijka in la saxo waa loo baahan yahay oo sharci loo suubiyo oo la habeeyo, laakiin haddana wuxuu u baahan yahay in haddana la kala ilaaliyo oo wixii khatar ka imaanaya laga saaro. Hadhow xataa marka ay ardayga soo galo oo da' ku soo galo xataa, sida nidaamka hadda ku qoran, markuu dhowr sano ku jiro da'diisa marka la gaaro wuu ka baxaya, xaggu u wareegaya. Marka ma bixi doonaa mise waa sii socon doonaa? Waxay u baahan tahay in laga warqabo oo nidaam jiro ka warqabi kara oo la og yahay, oo markuu gaaro la leeyahay waa inuu soo leexdaa, oo la isweydiinaya ardayga aawa ma soo leexan, xaguu ka baxay, xaguu ku dhacay, la isweydiinaya. Haddii kale xataa kii soo galo da'diisa markaas ay saxda ahayd, markuu sanad laba sanad joogo oo soo wareegi lahaa ma soo wareegaya, sanad kale ku darsanaya, so at least 2 sano kale usii qaato deg deg ah oo aad u hormaro. Ardaygina waa rabaa, waalidkii waa rabaa, kulli waa isla rabaan. Marka waxay u baahan tahay meelahaas inaad looga warqabay u baahan tahay. Aniga runtii khibrad ahaan howlahaas waxbaan kasoo sameeyey, waana wax waa ka arkay dhibaatadaas. Marka waa garan karaa wixii waa loo baahan yahay, danaa ku jirta sax ah in arday banaanka joogto ka faa'iidaystaan, kuwa jooga xeer loo sameeyo la kala reebo waa loo baahan yahay, in la sharciya waa loo baahan yahay. Haddana waxaa loo baahan yahay in dadka inay kala baxaan oo qof kasta una soo gelin, qof kasta una soo gelin. Dadka aniga waxaan ogahay Soomaali sida badan, inta badan dad yar, dad yar ma ahane, degdegtaan jecelnahay, aadaan degdegta u jecelnahay. Wuxuu leeyahay wiilkan aniga waxaan rabaa inuu iga baxo maaragtay dugsi sare berri ka baxo oo jaamacad galo. Jaamacad muxuu ku gelaya? Muxuu bartay? Marka dhibkaas waana sugayaa. Waxay la tahay waana laga bixi karaa. Ma aha inaan niyadda ka jabin aan leeyahay ma laga bixi karo, waa laga bixi karaa, laakiin haddana ha loo diyaar garoobo. Challenge culus waaye. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Educationka ah oo ka duwan oo da'diisu kasii weyn tahay meeshay ku dhammaanayso kadib ay kasii bilaabanayso, oo laga yaabo maaragtay in system kaloo gaar uu yeesho oo dadka waaweyn ah, laakiin kani waa midka asaga oo sidoo agaasimaha u sharaxay ah. Arrinta uniformka runtii waa optional sida documentiga ku jirto. Maaragtay qofkii heli karo waxaa la boorinayaa maaragtay inuu soo qaato, maadaama dadka maaragtay ugu tabarta yar lala tacaamulayo, haddana inaan qasab looga dhigno ardaygii mar labaad aan challenge inta ku noqoto iskuulka uusan kaga harin, ayadna maaragtay in ay meesha ku jirto oo maaragtay aan caqabad laga dhigin, ayadana meeshay ka mid tahay. Labo meel baa jirto oo uga biirahayo formalka, oo labo wadaa jirto oo uga biiri karo markuu meel soo gaaraba oo da'diisa ka daba yimaadaba inuu ku biiri karo. Labo meelood baa jirto oo laba xariiq ah.
Uu uga biiri karo maaragtay, midna ay tahay xilliga imtixaamka aidka ah, midna ay tahay markuu soo dhammaysto levelka labaad oo kaleeto inuu maaragtay uu ku biiri karo formalkii. Da-diisay ku xiran tahay meeshuu maaragtay da-diisa uga daba tago iyo maaragtay iyo heerkiisa ay iskaga daba tagaan. Si la mid ah Soomaalidu barnaamijkana hadda maadaama uu yahay qoraal koowaad oo lasoo diyaariyey oo wadatashiga lasoo geliyey, 5 sano kadib waxaa lagu salayn doonaa, waxaa lagu sameyn doonaa maaragtay sida dukumentiyada kale oo dowladda dib u eegis in lagu sameeyo oo baahida waddanku wixii iska bedelay dib loogu saleeyo iyo wixii soo kordhay labaduba dib loogu saleeyo. Waa hubaa inaysan dhammaanaynin ciyaal iskuul ka maqan waddankeenu aysan ka maqnaan doonin oo mar kasta ay jirayso in number badan ay iskuullada ka maqan yihiin, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadba sanadkii ka dambeeyo inay kasii yaraato, maaragtay baahidaasna ay kasii xalismato. Arrinta da-da sida loo sheegay caqabada ka jirto, Soomaalidu way ku adag tahay in maaragtay nidaamyada loo hoggaansamo, inaysan saameyn ku yeelan marka iskuulladii formalka ee furnaa maaragtay aysan caqabad ku noqon oo aysan maaragtay ardaydii kasoo tegin. Already ardaygaas iskuul buuba dhigtaaba. Markaad xaafadaha magaalada dhex marto waxaad arkaysaa ciyaal fara badan oo wadooyinka ku ciyaaraya banooni ama xaafadaha maaragtay wadooyinkooda dhooban baad arkaysaa, xitaa magaalada Muqdisho, oo da-dii waxbarashada gaartay ah oo xilli iskuullada la dhiganahayo oo subaxii ama maaragtay ama galabkii ah yaad ku arkaysa iyagoo maaragtay wadooyinka banooni ku ciyaaraya oo dhan. Taas waxay caddaynaysaa marka in number fara badan ay ka maqan yihiin iskuulladii ay ka maqan yihiin. Guri kasta haddaad fiirsana caruur baa joogta aan iskuul aadin, daada iskuulkana gaartay. Marka arrintaas waa arrin guud oo u baahan si guud wacyigelin guud bulshada looga sameeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meesha da-dana insha Allahu maadaama uu dadku dhalasho aysan jirin oo maaragtay ardaydu aysan haysan Soomaalidu warqad dhalasho iyo aan la bixinin, qofku markuu dhasho uu maaragtay meel laga tixraacayo xoog le aysan jirinna, arrintaas marka implementationka la gaaro waxaa jiri doona implementation guidelines lasoo saari doono insha Allah, in bal culays la saaro hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadda ka hor iskuul la yidhaahdo Yaasiin Cusmaan baa waxaan niri waxaad qaadataan arday ABE ah. Marka kormeer baa noogu nimid, maamulihii baan waxaa noogu nimid isagoo caruur yar yara meesha ku hayo oo ciyaalkii koobaad dhigan lahaa oo 8 jir iyo 7 jir iyo 9 jir iyo ay u fadhiyaan kalaasyada u fadhiyaan. Marka da u muuqato marka iyada marka waan weydiino, waxaan niri dadan da'dii lagu diray ma aha. Marka wuxuu nagula dooday ciyaalkan reer Boondheere way reer Boondheerena ma koraan, intaan ma dhaafaan buu yidhi, saanay 15 jir iyo 16 jir ku yihiin. Marka de meel loo dhaafayna ma jirto. Soomaalida waa garanaysaan de waa wix kastaba marka waxay rabaanba qiil bay u raadinayaan, wax ku fadhiya inta badan waxaa laga yaabaa xaqiiq inaysan ahayn. Marka waxaan rabnaa insha Allahu inaan siiyo technical questions wax la xiriiro, comments la xiriira insha Allah Ustaad Mahdi iyo Axmed Cali Shire, kadibna insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo iyo Diyaad kadib.
Education ka dhigto u wareegi karaa qaybta wad barnaamijka wad u wareegi karaa? Su-aashaasaan rabo inaan ka jawaabo keliya. Laba qeyb waaye: mid waa mashruuca oo baab, midna waa qeybta oo muxuu ahaa dowladda ama muxuu ahaa ii sheeg qeybta qaran ahaan annagana qusayso. Mashruucan wuxuu rabaa ardayda aan oo targetkiisa uu yahay ardada weli aan dugsi imaan ama drop out-ka ah oo dugsiyada ka tagay inuu dib ugu soo celsho dugsiyada, kaasoo raba ardada uu u register garaynaya waa kaas. Laakiin annaga ka nidaam ahaan, ka siyaasad ahaan, waxaan ugu talagalnay in ilmaha da-dooda ay ka daahday waxbarashadii oo heerkii da-dii iyo waxbarashadii ay kala horeeyaan in aan ku daaweyno. Marka haa, marka la joogo ka wasaarad ahaan markaan joogno ama ka nidaam ahaan markaan joogno, dugsiga formalka ardayga joogay waa haddii wasaaradda waxbarashada ay u ogolaato dugsi ama la sameeyo dugsi waxbarasho oo wad ah la sameeyo, in ardayga shuruudaha buuxiyey oo u wareegi karo. Taas marka inaan ka jawaabaan rabay. Barnaamijkan runtii muhiim waaye. Waxaa laga yaabaa inay nooga soo baxaan hogaamiyaashii berito, dhakhaatiirtii, injineeradii, dadkii xooggii dalka. Wax badanaa meesha nooga maqan. Marka dadkaas xooggaas iyo awooddaas faraha badan oo meesha nooga maqan inay runtii ay soo noqdaan. Lacag la-aantana muhiim waa runtii. Dad badanoo hadda meesha fadhiyo jaamacado ka baxay oo Lafool ka bax, waxaa laga yaabaa inay iska bixi lahayn haddii lacag ay ahaan lahayd. Marka Ob in lacag la-aanta wuxuu ahaa dad Ustaad Maxamed Cabdiqaadir anaa ka mida dhahay. Marka ta uniformka waa lagu noqnoqday, marka cod ma gelina taas waxaan u malaynaa. Aha, waa ka bax, waa mahadsantihin.
Runtii aad bay sharaf iigu tahay inaan yani shirkan qiimaha badan ee curriculumkii iyo manhajkii lagu ansixinayo oo in badan soo socday, wada tashiyana gobollada lagala soo sameeyey, shanta maamul gobo meelaha hadda uu ka socdo programkan. Waa arrin muhiima runtii, xilli loo baahna in kusoo aaday. Sidaad ka warqabtaan, dowladda Soomaaliya waxay xadiday waxbarashadii aan nidaamiga ahayn ee yani daaqadda laga soo geli jiray. Sida aan ka wada warqabno, ardaygu asagoo weyn uu dugsi soo dhamay jiray, kitaabo cilmi uu soo akhrisan jiray, asagoo xer ah, 12 jir ah, 13 jir ah ilaa iyo 15 ah, waxaa loo qiimay jiray imtixaana loo qiimay jiray. Markaasaa galaas hebel u qalmaa ama waalidku intuu yidhaaho galaas hebel halay geeya, galaaskaas looga bilaabi jiray. Runtii maanta waa xirmay system ama nidaam waxbarasho ee class 1 ilaa iyo form 4 isku xirnaa yimid, oo yani ardaygu uu registration number uu qaadanayo maalinta uu galaaska fadhiisanayo ilaa uu ka dhammaynayo. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa inay kusoo aaday waqti aada u muhiimsan, loona baahan yahay dadkii ka maqnaay iskuullada inay helaan waxbarasho. Marka wuxuu yani daboolaa baahidii ahayd dadkii maanta ka weyn da-dii waxbarashada haddana aan iskuul tegi karin inay helaan fursad waxbarasho. Sidaa daraaddeed anigu waxaan soo jeedi lahay, waxaad ogtihiin arday badanaa maanta waxay fadhiyaan bannaanka sababo ama duruufo awgeed, taasoo ah waxyaabaha hadda laysku haysto ay kamid tahay uniformka. Arday baa maalin waxaan ku yidhi, isagoo yani suuqa wareegayo oo meel yani iska fadhiya, ku yidhi, "Adeer, maad wax baratid? Galaas baan ku geynayaa." Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Adeer, anigu uniformka ma gadan karo, hooyadayna ma ii gedin karto, buwaagna ma gadan karo, sidaa darteedana waxaan uga haray waxbarashadii uga haray." Marka haddii haddana uniform lagu xiro, waxaan ognahay in waxbarashadu maanta ay dugsiyada hoose ay free tahay, mashaariic badan oo yani taageeraysana ay ka socoto Soomaaliya. Sidaa daraaddeed haddaan dhahno waxbarasho kaloo free aan keenaynaa, uniformkiina loo baahan yahay, buwaagtiina loo baahan yahay, waxba sooma kordhin. Marka waa inaan wax badan aan ka fikirnaa, aana ka bedelnaa yani si sida yani ay ahayd waxbarashadii hore. Marka aada u mahadsantihiin.
Marsal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed. Programkan aan isugu imaanay oo haddeer ay maalgelinayaan oo teamka Creative, laakiin wuxuu yahay waa mashaariic hore u socon jirtay, wuu yaro kan ka duwan yahay. Awal hore ma aysan lahayn manhaj ama procedure loo raaco, qof kastaba wax u gaar uu dhigan jiray, laakiin hadda qorshuhu wuxuu yahay in la ansaxiyo manhajkii la wada isticmaali lahaa guud ahaan. Intaan validationkan la sameyn ka hor waxaa jirtay consultationo badan oo la soo geliyey stateyada oo dhan oo laga soo qayb qaatay, nin kasta aragtidiisa uu kusoo biiriyey oo maantana aan isugu imaanay. Horta guud ahaan Wasaaradda Waxbarashada ee federaalka waxaan ka codsan lahayn, maanta anaga hadda state ahaan dhowr qof aan kaga soo qayb galnay, laakiin waxaa naga mug weyn aragtidii hore looga soo qaaday oo stateka oo aragtidooda dadku ay kasoo dhiibteen inuu qeyb ka noqdo waxyaabihii hore loo soo sheegay inay ku jiraan. Waxyaabaha kale aan ku adkeyn lahaana waxaa ka mid ah hore loo sheegay oo tiimka oo dhan ka wada hadleen in waxbarashadan annaguna ka state ahaan waxaa noqon doonaa oo ti ka warhaya in aysan isku dhicin formalkii iyo ABE gii. Meelaha qaar hadda la sheegaya uniformka ma la qaadan karaa iyo maxaa loogu reebay inuu uniform qaato. Horta waxaa iska dhici karta qofkan hadduu da-diisu ay weyn tahay, laga yaababa inuu ka xishoodo inuu uniformka u qaato, laakiin wuuna u baahan yahay inuu wax barto. Ay qeyb ay ka noqonayso caqabad ah, dadkii waxay u arkaan ama wuxuu leeyahay cunugan oo labadaas sano ah ma la fadhiisan kartaa. Baahidaasaa lagu saleeyey in accelerate-ka dadka loo dhigo. Waxyaabaha kale ku jiray waxay ahayd meeshii macalin ahayd ha loo bixiyo fududeeye. Fududeeye inta badan waxaa lagu arki jiray Meelaha traininada, laakiin wax kasta waxaa la dhihi jiray macalin waa macalin jaamacadeed, waa macalin iskuul oo heer primary ah. Horta mar kastaba taladaasina macalinka in uu ereyga macalina xurmad gooniya leh, marka in macalinimadu ay saas ay kusii ahaato. Pointyada kale aan ku dari lahaa, sidaad ka warqabtaan, waa su-aalaha qaarna way ku jirtay, gabar kalena way ka dhawaajisanaysay. Soomaali horta marka la yidhaahdo waa lahjaduhu way iska duwan yihiin, laakiin specific regions aa jira oo loogu hadlo. Anigu hadda mahaatiriya ka hadalahay, laakiin lahjaday maayo. Waana may eedan faylaha ahaa in lisla fahama qof kasta, because macalinka maylu ku yaabay Koonfur Galbeed rooga am ini oo lahajida aan hata kii kala hadalahay wal dadka barow. Qoraalkan mahatri madii aysan qoranyi weli qoraalkii oo maaymaagi hataa darafti socdo usnaftis oo laka daba wada, haddii layska waafaqa in layska raha oo saas oo kale lan qoro macalinka, laakiin antu walaa ka qoronga turjume usoo bedelow lahajada maayiga. Horta waxyaabaha oo taladii hajeediyeen oo facilitatorka ama macalinka nagdoy macalin oo specific oo region usmadaasay rooga, macalinkii Baraaw roog lahajadiis usi kase, macalinkaas ini meelo lan qaadada, macalinkii oo meelo kale rooga oo saas oo kalena saas e, si guud ahaan ardada walbarashadiyo annagata to usu fahmi kor. Markaas taas horta taladaasa ku lahaa. Waana an dhihina ama pointyada lahaka darow waxyaabo oo la reviews garew annagan oo ku muuqato markasto. Abdaisis agaasinkan kwin ABE gadu waa ini waxyaabahaasay oo qoraalladaasaas lahandir ini qeyb ku haadan. Kolley antaan hata jeediyahay guud ahaan dhammaantiin fahmahaytan hoob isin in isku ignore gareeyaan. Waana eedan jeela ini oo pointigan oo lahjad hanganka dara nagata dad una dhan kuwada faa'iidaysadaana sida programka oo kale lanku wada faa'iidaysadahay. Inti oo arrimaha nocon oo mashruucga oo ABE ga ama PAP creative teamka iyo wadangna fursad oo dowladda hata haysato guud ahaan inay kuwada faa'iidaysata, waana nagada mashruuc hirgalow. Keliya hadda degmooyin gaar ay ka shaqeeyahayan, laakiin may fadaane buugga haddi la saarahay buug Soomaaliyeed oo arday Soomaaliyeed meel kasta rooga isticmaalo kor, duration shayna ilaa walku bedel laga sameeyo maahi muddadiisaas oo kale lan sameeyo. Laakiin ma inta ka jartee una dhan waajibni ahaa guud ahaan ardada ama dadka waxyaabahan ku qeyb qaada doona inuuna ka dhiirigelin. Iidan mahadsantiin.
Marin lahayn. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa intaynu halkan fadhino inaynu ajar iyo xasanaad ka helayno, inaguna aan nigeysano. Intaa kabacdi waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantiin, qof walba masabkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kabacdi waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan leh ee lagu maamuusayo ansixinta labada mowduuc ee aynu halkan u fadhino. Aad baan ugu faraxsanahay. Aniga oo matalaya dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaraddeeda waxbarashada, gaar ahaan agaasimaheeda guud. Marka u horeysa, muhiimadda uu leeyahay barnaamijkani wax la soo koobi karo runtii maaha, waana wax meesha ka maqnaa oo dad badan oo Soomaaliyeed ka faa'iidaysanayaan. Annaga hadda aad buu nooga socdaa xaggeenna, weliba Gaduu aad uga socdaa, aad ugu fara badan yahay, aad iyo aad tuulo uusan ka socon ma jirto oo Gado ka tirsan. Jubbada Hoosena wuu ka socdaa inta gacanta lagu hayo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan aad iyo aada ugu mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadato soo abaabushay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah, gaar ahaan xafiiskii hawshan soo abaabulay iyo saaxiibadii ka caawinayay oo kala shaqaynayay oo ah hay-adaha aynu bahwadaagta nahay ee aynu saaxiibada nahay. Waxaan rabaa barnaamijkan inuu Siduu u soconayo iyo suu u fulayo wax la soo koobi kara maaha. Waxyaalaha technicaliga oo laga hadlayo hadda waa waxyaalaha iska technicaliya, laakiin runtii hawshii mucdamkeedii iyo wanaaggeedii waa intii gobollada loogu soo arkay. Dadku waa soo wada arkeen, cid cid ku eedi kartaa ma jirto. Feker baa laga soo wada dhiibtay, cid kastaa ka soo qayb qaadatay. Halkaana waa gunaanadkii gabagabadii oo la yidhi cid soo dirsada oo hawshaas wax ka gebagabaysa. Marka waxaan ku dardaarmaya anigoo aad u adkeynaya arrinta fulinta, haddii ay noqon lahayd iskoolada laga qaadan doono ama private noqdeen ama kuwa public ha noqdeen, in criteria loo sameeyo, fulinteedana ay dowladda federaalka ay keento, dowladaha hoose, dowladaha ka midka ah ee dowladda federaalkana ay dedejiyaan oo hoos u daadejiyaan oo halkaa gaarsiiyaan. Marka fulinta in la adkeeyo oo wax kastoo la samayn jiray meesha laga saaro, manaahiijtii jiri jirtay, waxyaalihii iska jiri jira oo dhan in meesha laga saaro, oo barnaamijkaani uu dhaqan galo, siyaasaddaana dhaqan gasho, manhajkaana dhaqan galo, kabacdina control iyo kormeer loo sameeyo. Hayla yaabinina haddaan dhowr jeer aan idhi saa hala yeelo iyo saa hala yeelo. Oday waxaan ahay ku soo tababartay kacaan, lacag la'aan wax ku soo bartay ilaa yaraantaydii, ilaa baadiye layga keenay anoo dhowr iyo toban sano jira saan oo kale, AB gan oo kalea layga faa'iideeyey. Aniga runtii aniga dhowr iyo toban sanaa baadiye ku gaaray, iskool baan ka bilaabay, kabacdina iskoolka kalean ku biiray. Weligay lacag laygama qaadin, laymana weydiin wax aniga lay taro maahane. Dugsiga hoose, dugsiga dhexe, kabacdi xalanaa galay 2 sano, kabacdina macalinimaan ku shaqeeya. Kala dooraa lay dhahay, darajo iyo waxaa kala doorataa baa la yidhi jaamacad. Jaamacad baan doortay marka imtixaanka markaan ku baasay, kabacdina jaamacadda la foolaan galay. Macalinkayga waa fadhiyaa. Marka hayla yaabinin haddaan ilo saa hala yeelo, hala yeelo, hala yeelo. Haddana waxaan leeyahay wax kasta oo adag waa in la qaataa. Dowlad baa jirta, dowlad baan nahay, jileec looma baahna, hayada nooma taliyaan, ajaanib nooma taliso, cid kale nooma taliso. Waxaan soo saarra waa inaynu dhaqan gelinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsan.
Dhammaantiin waa Bashiir Axmed Yuusuf. Mar haddii ma fahmi. Okay, san. Ah, mahadsantahay. Mar haddii gunaanadkii la joogo, waxaa lagama maarmaan noqotay in meesha gogoshu taalayna ay mataqaanaa ay kelmadooda qaataan. Marka hadda xataa yacni hadal aan jeedin aan kusoo ceshanamaya, marka horena lama garan horta, taas ogaada. Aada u mahadsan tihiin. Waxay ila tahay arrintan waa arrin aada muhiim u ah. Waa arrin dalkeenuna u baahan yahay. Waxbarashada degdega waxaa waaye gaab waxaa jiro aada u fara badan. 30kii sano dalku dowlad la'aanta ahaa ama dowlad aan aada u xoog badnayn ay ka jirtay, jiil badan baa dhexda ka baxay. Marka barnaamijkan wuxuu fursad siinayaa dadkaas ayaga oo dhexda ka baxay. Waa barnaamij aada muhiim oo aada u weyn, dalkan uu u baahan yahay. Waxaan rabaa inaan wasaaradda iyo madaxda iyo hor fadhidana ka codsado, focuska bes ayaan la saarin dadka in mataqaanaaye ABE gan besa la saare, in dadka xirfado loo sameeyo. Agaasimihii TVET-ka joogo, in xirfado loo sameeyo dadka. Waxaa jira dad badan oo waxbarashada aan fursad u helin, haddana laga yaabo inaysan qaban karinba ama ay ka weynaadeen ama waqti aysan u heli karin. Marka dadka in xirfado la baro oo xirfadahana la xoojiyo, arrintaas aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo rabaa barnaamijkan dhaqangelintiisa. Hawl haddii la qabto oo laga soo shaqeeyey oo manhaj la diyaariyey oo siyaasad la diyaariyey, waxaa ka dambeeya waa yacni fulintii. Waa arrintan fulinta in mataqaanaa iyadana xoogga la saaro, oysan noqon wax meeshan inta lagu sheegay laga tegay aysan noqon, oo lagu sameeyo dabagal oo mataqaanaa waqti la geliyo oo mataqaanaa juhdi lagu bixiyo, si wixii lasoo qabto oo quruxda badnaa ay u miro dhalaan. Waa mahadsantiin dhammaantiin, soo dhowaada.
Radii dheeraad usoo gasheen in la helo dukumenti national ah. Runtii dukumentigan waa kii labaad oo qaranku uu yeelanayo weye. Marka laga soo kaco national curriculum frameworka qaranku uu leeyahay, qaab dhismeedka manhajka qaranka iyo maaragtay, markii laga soo kaco waa kii labaad oo loo sameynayo dowladdu ay sameysanaysa, waayo dukumenti national ah. Waa qaab dhismeedka iyo siyaasadda waxbarashada asaasiga ee degdega ah oo loogu talagalay waxbarashada asaasiga ah dadka da-doodu maaragtay ay ka weynaatay heerkooda waxbarashada in la iskaga dabageeyo. Waa 8dii sano Oo maaragtay waxbarashada asaasiga ahayd oo lagu soo koobay 4 sano, dadka da-doodu 9-ka sano ay ka weyn tahay ay isku qaadan doonaan laba laba sano oo loo sameynayo manhaj kaas oo ku salaysan manhajka guud oo qaranka oo maaragtay la koobay iyo siyaasad maaragtay lagu hagi doono iskuulladaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasaaradda waxbarashadu waxay rabtaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo sanad dugsiyeedkan soo socdo inay hirgeliso iskuullada ayaga insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka hor Agost waxaan rabnaa insha Allahu macallimiin tababaran maaragtay manhajkan lagu tababaray, bugaagtii oo soo baxo maaragtay level koobaad iyo levelkii labaad, iskuullo ABE oo wasaaraddu laysan ay siiso oo maaragtay oo la furo, maaragtay caruur isu diiwaangeliso oo maaragtay aan rajeynayna insha Allah ilaa 40,000 oo canug ka badan inay isku diiwaangeliso aan rajeynayna insha Allah in la gaaro hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo sana dugsiyeedkan soo socda barnaamijkaas la daah furo. Bilcagsigeedana wasaaraddu qoraal bay kusoo saari doontaa insha Allahu in la joojin doono dhammaan wax kasta oo korso ah oo ka baxsan maaragtay barnaamijkan heerka dugsiga hoose dhexe iyo maaragtay iyo saraba. Marka waa mahadsantihiin, aad baa idinkaga mahad celinaya maaragtay ka qayb qaadashadii iyo doodihiinni iyo dadaalkiinni runtii. Insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo stebiska soo socdo ay ka mid yihiin qorista bugaagta maaragtay iyo hagaha macalinka iyo maaragtay implementation guidelineska la rabo in lagu fuliyo barnaamijyadan dowladda inay ku fuliso ay rabto dhammaantood insha Allah tashigoodana insha Allah ayaguna waa isku imaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaan agaasimaha manaahijta si maaragtay kelmad u dambayso xiritaanka ugu qaato. Mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii cilado jira awgeed waa uma suuragelin inayna soo gaaraan oo nagu soo biiraan. Marka waxaan idinkaga mahad celinaa runtii wada shaqeynta iyo doodii qiimaha badneed iyo afkaartii kala duwaneed oo ahayd, yacni wax dhiska ahayd oo aada geliseen mashruucan ama barnaamijkan. Runtii waxay ahayd wax aada u wanaagsan. Marka waa idinkaga mahad celinaa imaanshihiina, fakarkii, sida runtii aqoonta ku dhisan ee aada wax u tacliilinayseen oo aada wax u sababeynayseen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Wasaaradaha waxbarashada gobolada ama dowlad goboleedyada kala duwan wada shaqeyntooda, wada tashiga, sida ay uga qayb galeen, sida dadka ku habboon ay u keeneen, inta wada tashiyada lagu dhex jiro, runtii waxay ahayd wax aada u qiimo badan. Waxay muujiyeen in ay ka go-an tahay inay ka qayb qaataan horumarinta waxbarashada. Waxaan rajeynaa waxbarashada markay tahay wasaaradda waxbarashada in ay ka duwnaato runtii qeybaha kaleeto oo waxbarashada siyaasaddii aysan naga gelin, sida hadda xiriirhkeena uu yahay oo wada shaqeynta ay tahay in laga sii horumariyo. Runtii aadaan idinkaga mahad celinaynaa in arrintaas ay sii hor socoto ayaan rajeynaynaa. Xagga dhaqangelinta oo manhajka hadday noqoto, adinkaa kolleyba dhaqangelin doono macalimiinta, tusaale ahaan qoristooda, muxuu ahaa, iskuulaadka, tirada iskuul oo la furaayo, wacyigelinta dadka, waxaasoo dhan waa daadejin. Waxaana daadejinaya dowlad goboleedka. Haddii gobolka Banaadir la joogo, gobolka Banaadir waayo. Haddii gobolada kale la joogana, dowlad goboleedyada ayagaa u xil saaran macalinka la qaada lahaa. Taas macnaheed marka waxaa meesha ka baxayo macalin aan afkii meesha la joogo looga hadlayay inaan muxuu ahaa lagu qaldamin, oo qofka meesha jooga, wasaaraddii meesha joogta hadday ayada ka shaqeynayso, runtii ciladahaas ayagaa farsamo yaqaan ahaan ayagaa xallin doono. Marka maalin dheer ay ahayd, waqti dheerna waa qaadanay, waana ku dheeraana. Runtii waa mahadsantihiin. Halkaas ayuu barnaamijka noogu xiran yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.